Waa la socotaan, igama aqli yiridiin, igama dhega yiridiin. Dadka qaar in dhahayo soo wacan, adigu nin fiican hatoo dagaalkii ma raaca. Ii joog, waa ku dili doonaa. Huwa walaxa Ilaahay ahayn haddaad ka cabsotidna, qof kasta ha ogaad, wax Ilaahay ahayn oo laga cabsadaa ma jiraan. Nimankaasna waxay markii madaxyada goynaayeen oo loo sabcinayo oo la ag tuurnay qadiyadda dadka ahay tijaabinayeen, laakiin dadka qaar qaladaa ku dhacayo. Waxaad u haasataan, waxay u haasteen inay diin wadaan, inay diin lahayn, inay diin ina wadinne. Maanta adinkaa la dirirteen oo indhihiina ku aragteen, soomaha walaalayaal?
Nacam, been ma.
Waxa loo soo laabanaa wax kale maahane, waa diintaadii macaanadu Ilaahay kugu manaystay iyo xoolahaagii iyo xaaskaagii. Aduu ama qoriga duugo ama nin fiicana tagay, dagaalka gadaal uga baxay, hebel hebel soo dilo, qabiil ha lagu yiro, ha lagu qaldo, aday ku taallaa. Waxaa loo soo socdaa oo xoolaha laga qaadanaa, xoolo ay wataan maa jirin marka.
Ma.
Waxay ku xisaabtamayaan waa xaasaskiina iyo xoolihiina iyo carruurtiina. Ilmaha keena waa la xereyna, dawraa loo diray, soo lama dhihi jirin dadka?
Nacam, waa ku xisaabtama.
Canug kastood barbaarisaan ina baahal camal loo isticmaalo la qarxiyaa la rabaa. Xaasaskii ladiga wato, xoolihii ladiga dhaco, waa waxaad ka dhiidhidan oo shalay ka dirirteen. Waayahan waxa dhigaha dadka kusoo dhaca oo ah dadka qabiil isku diriraan ku farxayaan, waa la socotaan. Ayagoo dadka iyo soo waca dhahaaya ree hebel, ree hebel isdil, hebel hebel ajaraad ugu heshay. Macnaha waxay rabaan in ayaga laga jeesto, la isdilo, carruurtii maatada gadaal ay ka gumaadaan sidii u gubi jireen u gubeen. Dad ka soo horjeeda oo haddana la idmaayo xaqa ku taagan oo sidii shalay u ballameen u ballansan ma nahay walaalayaalo, mise waxbaa iskaga bedel? Waa mahadsantihiin. Dhagaxaas kuleyla oo neef daaqayno roobkii maanta unu ku dii, waxaad u dhex joogtiin ood ugu dhex baryaysiin oo cadowga aad ugu raadihaysiin. Waxa weeyaan, ii sheeg, Ilaahay baa ajar ugu dalbanaysa, khawaarijtaasaad waddankiina ka dhacsanaysa. Haddaa la idmaayo dadka wax magaratada oo mataqaanaa, ii sheeg, ficilada guracan oo kasoo wixii fallee qorayno macawisleha la dalle. Magaca macawislehna dad fiican oo kuwaa la kilahoo dowladnimada Soomaaliya garab taagana lagu yaqaan. Dad mirista ku rogma ama xoolo islaameed dhaca ama tuuga laguma yaqaan. Dadka noocaasana haddii la idmaayo dadka deegaanka u dhashaa tihiin, in haddii uu dadka soo dhex gala la qabto, horta waa idiga codsanayna.
Waa naga go'anta insha Allah.
Howlgalkii inaan laba jibaarno. Haddana ma gaar ahaan waxaa aad ugu mahad celinaya Nabadoon Xasan Faaney oo colkan haddana ma wax badan meesha ku celinaya, dhagaxaas dhex jooga, habeen maalin dhex seexanaya. Nabadoonada midba tilmaamo oo leh kuwa taalooyin loo dhisay dugtihiin oo haddana lima dagaalka dalkan lagu xoreeyey hor socdo. Waqtigiisa ma celi karnaa? Hadda si waqtigiisa uu kugu dhamaado dhagaxan, walaalka in ma celi karnaa? Waa dhimanaya, dhimasho Ilaaha ku ballan qaaday.
Ilaahay baa
In qof kuu sheeg sheega maba ahinba. Qof kasta waa dhimana, soo lama dhihin?
Saas waa.
Saacadiisa laakiin ma naqaano anugu.
Waa la mara.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay jidka xaqa nagu dilo.
Aamiin.
Kuwaana wadanka Ilaahay ha noo dhaafiyo. Nima yahu Soomaalinimo wax ka sokeeyo oo islaamnimo ka sokeeyo oo na deeqaamo ma jiraan. Waxa kaleetayaa lagu laalaaba nin kastaaho oo intaan la ego caafimaad qaba oo qoray qaadi kara, asaa doon la idmaa ii sheegeen, asaa xamaalanaya, soo maha?
Aad iyo aad.
Haddana waxa weeyaan, ii sheeg, inaan gumaysi ana qaadan oo kistaan yar oo soo noqonayda sida haddaba dhagaxaan ugu dhex ogeynaysiin oo ugu dhex joogtiin oo nabadoonkiina idinku weyno uu dhex jiifo, in loo sii daba jiifo laga caajisin. Anigu warkii ku dhiirigelin unbuu ahaa. Goobo badan oo ciidanku joogaan aan soo marmarnay. Haddaan la idmaayo runtii nimanka waa la tilahoo isku xiranatiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ilaahayna haddaan la idmaayo aan tala saaran sidii iskugu xiran tihiin, haddaan la idmaayo saaxiibada kaleetiin iskugu xirmaan ka shaqeeya.